Maanta oo kale oo ku beegan 31-kii May 1988-kii ayaa cutubyo ka tirsan ururkii SNM ay saq dhexe si midaamo leh u soo galeen gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ciidamada SNM ay abbaareen xeryihii ciidanka militariga Soomaaliya ee ku yaalay Hargeysa, waxaana dagaal culusi halkaasi ku dhex maray ciidankii dowladda Siyaad Barre iyo kuwii SNM. Dadweynaha magaalada Hargeysa oo xilligaasi u ahay saq dhexe oo habeennimo ah ayaa waxaa hurdada ka toosiyey dayaanka iyo hilaaca rasaasta culus ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Marka la eego tirada ciidamada ururka SNM ee soo galay magaalada Hargeysa iyo baaxadda ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugnaa Hargeysa, waxay ahaayeen kuwo aan isugu dhignayn. Haddaba maanta oo kale oo ku beegan 30 guuradii kasoo wareegtay 31-kii May 1988-kii ayaa qaar ka mid a saraakiisha ururka SNM ee habeenkaasi soo galay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen xaaladii adkeyd ee wakhtigaasi jirtay. Kornel Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegweyne waxa uu ahaa taliyihii hogaaminayay cutubiyada ciidamada ururka SNM ee habeenkaasi sida midaamada leh kusoo galay magaalada Hargeysa. Waxa uu ka hadlay wixii habeenkaa dhacay iyo xaaladii lagu jiray.
Waxay ahayd maalin adag. Maalintaa ummaddeenna oo dhammi maxaa dhici bay lahayd, wadnahay farta lagu hayay siday wax noqon doonaan, cid waliba way ka qasantay. Laakiin SNMtu way tashatay, go'aan bay gaadheen. Markii la yidhi United Nationka, Jamciyadda Urur ka dhexaysaa in SNM hubka laga qaado, la dhisaamgareeyo, labadii dowladoodna ayaa lagu heshiiyey. Jaamacadda Carabta way saxeexday, OAU du Afrikaanku way saxeexeen, IGAD ba ugu dambaysay, waa tii Jabuuti ku saxeexday. Qoryahun keenaana la yidhi, iska soo xeroodo. Dowladdii Mingiste keenay tiri qoryaha. Waar xaggeen maxaynu yeelnaa? Dee haddaynu dhimanaynaa waddankeennu ku dhimanno. Rasaasumaanu hayn ciidanka ah, oo shidaalumaanu hayn, oo dawo umaanu hayn. Wixiina Hargeysa yaallin baanu ku nidhi iyo Burco. Waddankiinni ayay yaalliin, haddaad dhimanaysaanna waddankiinni baa ku dhimanaysaa. Xaaladdaa sidaa u adag ayay ahayd. Xaaladda sidaa u adag, ama aynu tiro yaraanno ama aynu tiro badnaanno, 80,000 oo ciidan halkaa jooga, 80,000 oo ciidana. Waxaan ku yidhi Burco waxa lagu galay 1000 may dhammayn, Hargeysana 1300 bay ahayd, Cadaadleyna 600 iyo waxoogaa bay ahayd. Gaaskii Cadaadley 600 baa jiiray. Burco oo ka ciidan badnayd waxa weeyaan waa 900 iyo ciidankii ilaa iyo Buuhood la deganaa Jenyalaaye Balidhiig, waxay ciidan saddexdii guutay halkaa joogay iyo taliskii Hargeysa iska da 80,000 baa joogay. Xoogga ugu badani ha isu rareen, ha isu guuriyeen. Waxa weeye 14 gaas buu lahaa, inta kalena Gaalkacyay ka soo gelaysay waa kuwii Galdogob iyo Balanbale ee Burco soo galay. Burcona kama ciidan yareen ciidankii soo galay Hargeysa. Wixii halkaas soo marayay, wax diyaarad lagu soo qaado iyo wax dhulka lasoo mariyaba, tirada yaree intaa leeg ee 3,000 aan gaadhin ayaa ku dhaceedii samaysay oo xoraysay oo go'aan ku gaadhay inay ummaddan wax ka beddelaan.
Kolonel Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ka mid ahaa saraakiisha ururka SNM ee soo galay gudaha Hargeysa ayaa isaguna tilmaamay in wakhtigaasi ahaa marxalad adag oo la qaatay go'aan adag.
Waa munaasabad muddo badani ka soo wareegtay. Waxaan hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland iyo intii hawshaa iyada ah ka qayb gashay. Kuwii ku dhintayna Allaha u naxariisto, naxariistana ka waraabiyo. Inta noolna Ilaahay cimriga leeyahay caafimaad ha siiyo. Runtii waa maalin qiimala bay ahayd, maalin runtii adag bay ahayd oo laba adag la kala dooranayey. Waxayd dadku waxay yidhahdaan miidaan bay ahayd. Dhinac way ka ahaydoo waa dhab, dhinacna dee dalkii loo socday ee la doonayay in la xoreeyo ee loo diyaar ahaa in dee loo halgamayey baa muxuu ahaa gudaha loo soo galay. Waxaana ahayd midaan noqosho lahayn, ciidamo badan oo xoog leh oo dowladdii Soomaaliya la oranayey lahaydna dee iyadoo la ogyahay inaynu hor fadhiyaan iyo in tiro yari u soo badheedhay inay ka hor yimaadaan. Waxaana xusid mudan 3 sho horteed inay 27-kii Burco la galay. Taasaa waajib ka sii dhigaysay in culayska laga qaado oo deg deg loo soo galo halkana cadowgu halkaa xoogga u wada saarin. Runtii laguma khasaarin, waa lagu faa'iidey, waayo gobonnimadan imika aynu hadhsanayna bilowgeedii iyo xoreynteedii, inkastoo halganku ka horreeyey oo dee muddo badan soo socday, haddana gabagabadeedii bay noqotay mar haddii dalka la soo galay oo dalkii inta lasoo galay weliba lagu nagaaday. Hawshaas waxa ahayd hawl guulaysatay baan qabaa.
Kolonel Maxamed Xasan Jidhif Isaguna ka mid ah saraakiisha ururka SNM ayaa sheegay in SNM ay qaadatay oo muujisay go'aan geesinimo leh.
Salaanka shilaaba wixii ka nool maanta SNM waan salaamayaa, iyo kii xaasiskooda iyo carruurtoodaba. Wixii dhintayna waxaan leeyahay Ilahay u naxariisto. 31-kii Mey iyo 27-kii Mey labaduba laba ayaamood mucjisa ayaa hayn. Maxamed Siyaad wuxuu islahaa waddankii waad ku soo noqotay, uuse markuu ka baxayay bay noqotay. Joyce kalena kiisoo ma oolinoo dee gunnimo iyo gobonnimaad kala dooranaysay. Marka dee raggan maanta hadlaya waa raggii u soo bareedhay 80,000 oo ciidana, intaasoo madaafiica, 10,000 diyaaradii aad garanayso. Inkastuu Moorgan leeyahay diyaaradiyo madaafiica ridina la yidhi. Wax la yaab leh, Cali Samatar baa ka qartay BBC da inuu madaafiic iyo diyaarado ku garaacayo Hargeysa. Yes, kelmadiisa waxaa "Yes, I gave the last okay." War yaa amri baa la yidhi madaafiicda iyo diyaaradaha ee dadka shacbigaa ku layso? Anaa amri buu yidhi. "Yes, I gave the last okay." Isna Maxamed Siyaad baa amray. Taasuu Morgan maanta ka murmaya wada qaateen. Laakiin kun SNM marka la tiriyo 3000, 4000 kamay badnayn ee waddanka usoo ma soo halgamay ee soo badheereen. Waa raggii daalkan maanta fadhiya, Cabdiraxmaan iyo Ibraahim labaduba de waa raggii meeshan soo galay. Axmed Miraa maqan oo isaguna Burco malaha soo galay yaa naga maqan maanta. Calaa kulli xaal, Xuseen Dheerana uu ku jiray. Marka waxaan leenahay Allah yarxamo raggii dhinteen, waa ninka u ducaynay. Maanta inta Moorgaro soo carcararayo, inta yaree SNM-ta joogta halkaasi waxaan isleenahay ku filan tahay.